Maxkamaddu waxay dhegeysan doontaa eedda loo haysto afartaas eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Fadhigan oo ahaa dhageysiga koowaad ee dacwadda loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maanta waxaa bilowday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana marka hore eedeysanayaasha loo akhriyay xaanshida eedda ee dacwadda uu ku soo ogay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa is-hortaag ka sameeyey eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la kala caddeeyo eedaha loo haysto iyo mid walba doorka uu ku leeyahay.
In ay kala duwan yihiin eeddii hore la soo gudbiyey iyo eedda hadda maaragtay la soo gudbiyey, in ay maaragtay kala duwan yihiin lacagaha ku qoran oo ay ahayd 7,000,400 iyo wax la jiro in ay ahayd eeddii hore, laakiin hadda la soo qoray eedda dambe ee 17-kii waxa ay ku saabsan tahay in lagu soo eedeeyey lacag dhan 6,000,956.
Sababtoo ah, mudane guddoomiye, mudana garsoorayaal, eedda loo akhriyey muwakilkaygu uma dhigna qaabkii iyo tusmihii uu sharcigu tilmaamayay. Marka ugu horeysaba eeddaasi uma dhigno qaabkii iyo tusmihii uu sharcigu tilmaamayay gabi ahaan.
Si waafaqsan qodobka 82 xeerka habka ciqaabta, taariikh marka la sheegayo sanad in la sheego waaye ama maalin laga bilaaba, maalin la sheega. Arrintaas marka waxaa waaye arrin mugdi ku jiro waaye. Yacni muwakilkeyga waa maalintii uu sameeyey faldembiyeedka. Haddii uu wax xoola xaday, maalintuu xada goormay aheeday, bishay aheeday, saacaday aheeday, in la caddeey aheeday.
Sidaas darteed, arrimaha la xiriira isdifaacidda eedaysanaha ee ku aadan fadhigan ee kaliya is-hortaag soo gudbinta iyo maxaan idhaahdaa ikhtisaas is-hortaag soo gudbinta iyo jawaab ka bixinta intaba waxaa ka horeysay in la helo caddaymaha ay ku salaysan tahay eedda loo soo jeedinayo, si difaaciisa oo ka jawaabidda eedda ah oo u noqdo mid run ah oo ku salaysan caddaymihii lidka ku ahay.
Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda ka codsaday in dacwadda hor loo sii gudagalo, maadaama dacwadda ay soo gudbiyeen ay tahay mid sal adag oo baaritaano ay ku soo sameeyeen, islamarkaana ay hayaan caddeymo ku filan kiisaska ay soo gudbiyeen.
Mudane guddoomiye, jawaabtaas qareennadu, su-aashaas ama is-hortaaggaas qareennadu dhammaan ayadana way keeneen, oo waxaan rabaa inay si isku mid ah aan uga dhiga jawaabahooda in dembigan uu ahaa dembi socday, xilli soo bilowday, xilli dhammaaday. Waxaa arkaysaa dembigan inuu bilowgiisii, sida aan kusoo bandhigi doono warbixinta xafiiska hantidhowraha guud oo baarista xafiisku uu sameeyey lagu saleeyey ama hay'adaha baaristu ay sameeyeen, 8-dii Maajo 2018 ilaa maalinkii operationkii ugu dambeeyey uu dhacay oo ahayd 19-kii Abriil 2023. Muddadaas 5-ta sano ah dembigaasi uu dhacayay, si daily ay u dhacayay, caddaynteeda inaan keenana annagana laga rabaa. Qof kasta iyo mas'uuliyaddu lahaana annaga ayaana laga rabaa oo ayna saaran tahay. Xilliguu qof kasta kusoo biiray iyo xilliguu ka baxayna inaan caddayno annaga ayaana laga lahaa iyo kaalintii uu ku lahaa.
Garsoorka dacwadda ayaa qaatay waqti kooban oo ay uga soo tashanayaan doodda labada dhinac, waxaana kadib maxkamadda ay diiday in is-hortaagga qareennada ay keeneen, waxaanay amartay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu guda galo soo bandhigista doodda caddeymaha ay hayaan kiisaska ay soo gudbiyeen.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas. Waxay faraysaa xafiiska xeelaliyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigidda caddeymaha.
Xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa soo bandhigay dukumiintiyo muujinaya caddeymaha dembiyada ay galeen, qaababka eedeysanayaasha ay dembiyada u kala leeyihiin iyo xilliyada ay kala dhaceen.
Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen lacagaha la musuqmaasuqay iyo intay la eg tahay.
Oo loo ekeysiiyey midka saxda ah ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Mudane guddoomiye, kooxda ku eedeysan kiiskan iyo kuwo kale oo maqanayaal ah waxa ay ahaayeen koox isku xidhan, abaabulan oo ka wada shaqeeya waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sidaan sheegay iyo qeybo kale oo dabcan dee madaxdoodii ay ku jirto. Waxa ayna ku heshiiyeen leexsashada, lunsashada iyo ku tagrifalka musuqmaasuqa dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa adeega fiisa kordhinta ee ay qabato waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana sidaas khasnada mideysan ee dowladda federaalka uga maqan oo ay lunsadeen eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga iyo kuwa aan ku sheegay maqanayaal 7,982,400 oo dollar. Mudane guddoomiye, lacagtaas oo la jejebiyey nin walba doorkii uu ku lahaa waan caddeeyey oo waan sheegay. Maxamuud Cosoble wuxuu ku leeyahay 560,400 oo dollar. Saabir wuxuu ku leeyahay 482,000 iyo jajab. Aadan wuxuu ku leeyahay 88,400 oo dollar. Cumar Katiin wuxuu ku leeyahay 6 milyan iyo jajab oo aan iyadana doodayda hore ugu soo sheegay.
Fadhiga maanta oo ahaa kii koowaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto afartan ruux ee eedeysanayaasha islamarkaana ka tirsanaa ama ahaa saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabaysay. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo dacwadda soo xiri uu sheegay inay maxkamaddu soo sheegi doonto waqtiga xiga ee la mudayn doono.
Sidaa darteed fadhiga maanta waa halkaas ayay maxkamaddu ku joojinaysaa, waana noo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Dacwadda maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelada eedeysanayaasha, dad daneeya arrimaha garsoorka, xeerlaaliyaal iyo sidoo kale qareennada difaacaya eedeysanayaasha. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.